Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan oo ku dhawaaqay in ay ahayd wadahadalkii Islaamabad iyaga iyo Maraykanka ku dhex maray dabin lagu qaarijinayay raggii hogaaminaya wadaxaajoodka ee dowladda Iiraan, xilli uu sheegay in Iiraan aysan wax wadahadal ah Maraykanka la geli doonin ilaa lagu qabto laba wadan. Haddaba labadaasi wadan waayo? Israa'iil maxkamadeeda cadaaladda oo war ka nixiya Netanyahu soo saartay goordhoweyda, iyaga oo sheegay in xilka laga qaadayo ninka xagjirka ah ee Ben Gvir lagu magacaabo, ahna wasiirka qaranka amniga qaranka ee Israa'iil. Haddaba sababta loo dalbaday in ninkan xilka laga qaado maxay tahay? Xaafadda Binjabal ee koonfurta Lubnaan oo noqotay qabuuraha ciidanka Israa'iil, xilli saraakiishii ugu badneed ay Xisbullah halkaasi ku dishay, kuwana ay ku dhaawacday, iyo xogo muhiim ah oo ku saabsan weerarada xaafadda ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto daawade, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like ii saar si markaa meel dheer uu gaaro. Sidoo kalena YouTube channelkayga Cabdilaahi Qadar subscribe saaro, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada tirada badan ee helaya wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan ninka lagu magacaabo Khalibaaf waxa uu dusiyey sir weyn oo ay heleen sirdoonka dowladda Iiraan iyo raggii markaasi wafdiga ahaa ee Bakistan u tegay shirkii Islaamabad. Sida aad wada ogeydeenba, wadahadalkii burburay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey oo ka dhacay Islaamabad waxaa lagu xalinayay bal in heshiis abadiyana la dhex dhigi karo Maraykanka iyo Iiraan, balse Israa'iil oo soo kala dhex gasho waxay keentay in halkaasi wafdigii Maraykanku ay ka tagaan, maadaama qodobada meesha ay soo dhigeen ay ahaayeen qodobo muddo 40 beri ah dagaal ay ku qaadeen Iiraan inay ku gaaraan ay doonayeen xoog oo ay u suuroobi weyday, ayay isku dayeen inay wadahadal ku gaaraan. Saas la ajligeeda, Iiraan oo ka hor timid damaca Maraykanka iyo Maraykanka oo ka cararay fadhigii wadahadalka, waxaaba la ogaadayba in Israa'iil iyo Maraykanku ay diyaariyeen qorshe dil ah. Qorsho haddaba waxa uu ahaa marka wafdiga dowladda Iiraan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan oo ay ka kacaan diyaaradooda ay ka kacdo markaasi Islaamabad oo ay u socto dhanka Iiraan in hawada lagu dilo. Qorshaha waxaa hogaaminayay Israa'iil ciidankeeda cirka, balse nasiib wanaag qorshihii dilka ee assassinationka ahaa waa uu fashilmay, waxaana fashileen ciidamada cirka ee diyaaradaha dagaalka wata ee dowladda Bakistan. Qorshaha wuxuu fuli lahaa keliya haddii Bakistan laga heli lahaa markaasi xoogaa markaa jilicsanaan ah, laakiinse hadda Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan, waxa uu ku dhawaaqay in mar dambe Maraykanka aysan wadahadal la fariisan doonin ilaa laba wadan midkood markaasi lagu qabto wadahadalka. Wadamada Iiraan ay dalbanayso waa laba wadan oo leh codka vetoga, sidoo kalena ah dowlado haysta hubka nuclearka. Labada wadan waxay kala yihiin dowladda Shiinaha iyo dowladda Ruushka. Khalibaaf ayaana sheegay haddii wadahadal mustaqbalka ah uu dhici karo in lala yeesho markaasi Maraykanku, waa inay ka dhacaan fadhigooda Ruushka amaba inuu ka dhaco Shiinaha. Wuxuuna sidaasi u yeelay waxay tahay in markaasi qorshe kasta oo dil ah oo loo maleegayo wafdiga ay hadhow keeni karayso isku dhaca Maraykanka iyo Shiinaha ama Maraykanka iyo Ruushka. Marka Maraykanka kuma dhaco Ruush iyo Shiine, maadaama uu aqbalay wadahadalka, inuu markaas isku dayo goobtooda inuu ku dilo. Laakiin Bakistan dirqi ayay ku badbaaday. Islaamabad inta aysan ka kicin ayaa la doonayay in wafdiga Iiraan la dilo. Nasiib wanaag waa ay badbaadeen, sida uu sheegayo guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan ninka lagu magacaabo Khalibafa. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, Israa'iil mid ka mida maxkamadeeda garsoorka ayaa soo saartay war ka neexiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay maxkamaddu leedahay: waxaanu helnay caddeemo muujinaya falal aad iyo aad u xunxun oo uu ku kacay wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, waxayna keenaysaa In maxkamaddu ay dalab rasmi ah u dirta xafiiska Netanyahu, taasoo ku aadan in xilka laga qaado wasiirkan xagjirka ah ee Ben Gvir. Xogtu waxa ay leedahay, waxa uu ninkan markaasi sameeyey qalad ah inuu hor istaago dibadbaxayaasha, asaga oo adeegsanaya awood iyo amaro aad u culculus, in dad badan oo Israa'iiliyiina oo codkooda kusoo bandhigi lahaa wadada kana mudaharaadaya ficilada Netanyahu ee dagaalada tirada badan ee Israa'iil ay gelayso iyo dowladnimada ayagoo ka banaanbaxaya, ayuu ninkan adeegsaday awood asoo soo faragelinaya, ayaa layidhi, ciidanka booliska shaqadooda. Ta labaad waxay tahay, baaritaano ay boolisku sameynayeen Israa'iil ayaa la sheegay inuu ku lug yeeshay in markaasi baaritaanada dadka qaar aan dembi lahayn markaa lagu sameeyo. Waa nin yacni gaangis ah, macnaha rag aan dembi lahayn ayuu ku qasbay boolisku inay cabsigeliyaan oo handadaan markaa gudaha Israa'iil, oo kiisas been oo baaritaana lagugu bilaaba inta la dhaho qofka uu cabsado. Waxaa kaloo lagu helay, marka laga tago baaritaanka, dallacsiin uu ka dhex sameeyey ciidanka booliska Israa'iil, oo la sheegay ragga asaga u shaqeeya in la dallacsiinayo oo amaamirtiisa aan ka hor imaaneyn, halka kuwa amaamirtiisa ka hor imaadana markaasi aan la dallacsiinaynin, tanoo ah xaqdarro aad u weyn. Qodobadaas oo ay maxkamaddu ku heshay waxay keentay Ben Gvir in markaasi maxkamaddu ay ugu dambeyn ku dhawaaqdo in xilkii laga qaadayo. Netanyahuna waxaa laga codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa inuu xilka ka qaado. Ninkan waa ninkii u ololeynaya in qof kasta oo Falastiin ah hal sharci bas, reer Falastiin bas uu sharciga qabta ah daldalaada. Yacni Israa'iiliyiinta ma qabanayo haddee waxay rabaan ay sameeyaan, laakiin Falastiiniyiinta waxaa qabanaya sharciga daldalaada. Marka xaqi ayaa soo iftiimay Netanyahu. Marka saaxiibkiisii ee Ben Gvir ee kuraasta inta badan markaa kuwa xagjirka ka soo jeeda ayaa loo yaabaa. Cabsi xoog leh ayaana markaa xukuumadda hadda soo wajahday, maadaama maxkamaddu ay dalbanayso in ninka dembiyada lagu helay xilka looga qaado. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kugula wadaagi doono, daawade, waxay noqonaysaa xaafadda Binti Jabal ee koonfurta Lubnaan waxay noqotay meel bahalagaleen ah. Shalay waxay ahayd markii mid ka mid a askarta Israa'iil uu isku soo sawiray meesha khayriyadda ah ama markaa tarabuunka sawiraanta halyeeyadii Xisbullah ee Israa'iil la dagaalamay lagu soo bandhigayay, mar kasta oo ay Xisbullah kacdoon ay ku samaysanayaan ama isu soo bax garoonka markaasi Binjabal ku yaala iyo bartamaha magaalada, goobtaasoo muujisay in ciidanka Israa'iil magaalada ay gacanta ku hayaan. Laakiinse baasha way isbedeshay. Waxaa dhacday iyaga oo iska maaratay magaalada afarta gees ka soo galeen in Xisbullah ay taangiyadii mid mid nagta uga dhigtay saraakiil uu ka mid yahay nin ka qayb galay dilka Hinda Rajab, gabadhii markaasi lagu dilay Gaza ee yareed ee gaariga ayadoo ku jirta 300 iyo dhowr xabo oo rasaas inta lagu furay lagu dilay. Mid ka mid a raggii dhibka geystay, saqiirtaa dilay, ayaana saraakiishaasi wuxuu hogaaminaya ciidanka meesha galay. Asagiioo dhaawac baralahta ayaa meesha laga soo qaaday. Waxaana leeyahay ciidanka Israa'iil mid mid ayaa taangiyada nagta looga geliyay. Saraakiisha ugu badan baa layidhi waxa dhintay oo dhaawacmay, halka sidoo kalena askartii Israa'iiliyiinta ee ku qasbanaadeen inay magaalada ka baxaan, oo yacni magaalada oo ay ku sii socdeen oo ay rabeen inay wada qabsadaan inay ka gurtaan alaabahooda ayay hadda markaa dhacday. Waxaa la sheegay istaraatiijiyad kale inay adeegsatay Israa'iil oo ah inay magaalada gasho. Yacni magaalada waa magaalo khatar ah, waa meeshii Xisbullah ay kaga dhawaaqday guushii 2006-dii 2000 ay Israa'iil ka gaareen. Marka waxaa la sheegay istaraatiijiyadan inay dhigayso in taangiyada banaanka la dhigo oo ciidanka lugta kusoo galaan. Iyadana saacadda hadda aan warka daawanay saacadoon ka hor waxaa dhacday ciidanka Israa'iil oo dhismo baaritaan ka wada oo ay ka buuxaan dhismaha in inta loogu soo galay nagta inta laga gediyo meesha looga tegay meedkoodii, dhaawacoodii, taasoo keentay cabsi xoog leh ah in xaafaddu ay noqoto meel bahalagaleen ah oo Xisbullah meel walba ay uga soo baxayso ciidanka Israa'iil. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaaye. Muuqaalkan like saar si markaa meel dheer u gaaro, ciwaankanna follow dhaho dhanka Facebook haddii aad iga daawanayso ama TikToka, YouTube-kana Cabdilaahi Qadar subscribe saaro. Mahadsaned.